War basugahe, war Cabdi, maxaa Cabdi, waan ku arkaa, ma yara sugtid? Ku socay, ku socay. Maxaa Cabdi isagu waa VIP weeyaan, moogta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda salaam, ummaddana waan salaamay, waan salaamay dhammaantiin. Iigu yarsaa, waan salaamay dhammaantiin. Ramadaan wanaagsan baa idin leeyahay. Maxaa Cabdi waa VIP, isagaa ku soconay, ku socay.
Waxaan ku salaamayaa Axmedow. Barnaamijku maanta dhinacee ugu badnaa horaan maana arkaynin, iminkaan soo galay, laakiin xaalad deg deg ah oo xagga iyo Soomaaliya ka jirtaan arkayay oo baasha lagu soo qorayo.
Haye.
Marka intaasaan doonaya inaan idin kula wadaago, moogtay.
Ku soco, dad baa ku dhegaysanaya, live baan ku jiraa ilenay.
Waxa weeyaan horta wax la yaab laha ka socda Soomaaliya ayaa ka soo socda.
Haye.
Waxaad ogtihiin baarlamaanka markii la dhaarinayay hore in hoobiyaa lala dhacayay meeshay ku jireen baad ogtihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa kalood ogtihiin maanta isla maantadan in qaboojiyayaashii hoolkii weynaa ee ay doonayeen inay ku shiraan xabad baa lala dhacay.
Oo waaba la qabtay soo leeyahay ninkii baarlamaanka kumeelgaarka ahaa waa la qabtay, ciidan baa maaragtay qabtay baa laleeyahay.
Xabad baa lala dhacay, isagana waaba la dili gaadhay ninkii kumeelgaadhka ee guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee kumeelgaadhka ee maanta isagu sharciyadda dhabta ah ku joogay waa ma garanaysaa lafihiisaa qiranqiir galay.
Haye.
Waxaa weeyaan dhibkaas waxaa wada waxaa weeyaan waa xukuumadda waqtigeedii dhammaaday wey.
Farmaajo sow kolley.
Waxaa weeyaan waxaan leeyahay anu Farmaajo dalkan Maxamed Siyaad Barraa dowladdii Soomaaliya shanta Soomaaliya koonfur iyo waqooyi xilligiisii kursiga isagoo ku fadhiya kursigiisa dartii Soomaaliya ay u baaba'day.
Haye.
Uu ka tegi karay xilligaa Maxamed Siyaad Barre ummad Soomaaliyeed oo dhexdhexaad noqoto xilka ku wareejin karay, dalka oo dhisan ciidanka oo dhisan unbaa lagu kala wareegi lahaa.
Haye.
Maantana muraayadii yarayd ee bidhbidhka ahayd ee Soomaali u soo baxday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa dhiig inuu daato, dhibaatadaana ma garanaysaa wuu u diyaar garoobay, ciidanna wuu u diyaarsaday. Waxaa weeyaan waxaan filayaa waxaa meeshaa ka baxa dhowaan inaan la wada yeelan doonin, cid khaasi ay yeelan doonto.
Warheeb aw dhegays.
Cid yeelan doonto waa la ogyahay, ciidan koofiyad cusub ninkana diyaarsaday waynu ogeyn inuuna doorasho ku qanacsanayn. Hadda hogaankii baarlamaanka dalka oo hadlaya toos u hadlaya hadda maqlayay wuxuu leeyahay waxaa weeyaan aniga wax la doonaya ma garanayo, wax la rabo ma garanayo, Soomaali inay dowlad yeelataan anagu rabnay oo si sharciga lagu kala wareego.
Haye. Haye. Haye.
Taimkii doorasho haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dooran iyo haddii cid kale la dooran, cid kasta oo la dooranayo anagu dee diyaar baan noo ahayn.
Inigu yaa rabtid? Balukaadi, war balukaadi, war balukaadi, war balukaadi.
Baarlamaankii oo dhanna waa kii dhaartay 16.
Farmaajo baad ku socotaa, sugo, Farmaajaan kaa joojiyey. Inigu haddaad Hawiyaha iyo Ogaadeenkiis wataad tihiin, yaad rabtaa inaad meesha keentaan?
Anigu waxaan rabaa isaguba ha soo noqdo hadduu rabe si sharci oo cadaalada in meeshii doorasho lagu galaa la rabaa.
War isaga ma rabtaan. Eeg, Hawiyaha haddaad tihiin, eeg
Laakiin hadday doorashaba ma ogoli sheekadu timaado, wadanku fawduu gelaya, xabadii dhacday unbaa dhici. Hawiyena xabad kuwa lagaga reeya maaha, waad ogtahay Axmed Bashiir.
War maanta xabadi ma shaqaynaysa adeer, runtaa kuu sheeg.
Waxa weeyaan xabad dad lagaga reeya iyo dad xabad loogu hanjibi kara dadkani maa, waa dad baad ogtahay balaayo ka samaysan yihiin dadkani.
Xabad meesha xabadi. Waryaahayn, waryaahayn, dhegayso. War maxaa Cabdi, maxaa Cabdi oo dhegayso, nin ogaada inaad tahay, waan ogaa inaad odayga ku kulushahay, Hawiyana ku kulul yahay. Waxaad moodaysiin waxa la laga baray laga badi baa layidhi. Waxaad moodaysiin rasaastii berigii aad Siyaad Barre meesha kaga eryateen inaad Farmaajo kaga eryan karin.
Aye
War Farmaajo ciidan iyo military iyo maaragtay booliis wax oo dhanba wuu dhistay, rasaasna ku ka baqi maaha. Waa nin Muqdisho ku dhashay, waa nin Hawiye kala yaqaana, guri guri u kala yaqaana meeshay degaan, ka maskaxda xun ee Hawiye iyo ka kalaba kala yaqaana. Farmaajo maanta kuma cabsiinaysaan rasaas baan bilaabaynaa. Bal kaas bilaaba, rasaas xageed ka bilaabaysiin? Balkaadiyo meesha ka bilaabaysiin waa
maya rasaas baa la bilaabay anu ma dhihin.
hay.
Rasaas iyagii guddoonkii baarlamaanka rasaas lala dhacaya Axmed Bashiir maada daawanin lifeka inaad gashaa fiicnaan lahaa.
War dhagayso, war nabadda Soomaaliya iyaa muhiima, dowladnimada Soomaaliya muhiima. Inigu dowladnimadii
Yaa dowlad noqonaya marka? Dowlad xaggee laga rabaa?
dee dowladnimadii baa ka soo horjeedin oo nidaam qaldan ba.
Dowlad yaa rabaa? Cidda dowlad rabta ma cidda baarlamaanka weerari baa dowlad rabta Axmed Bashiir?
Warnihoo nidaam qaldan baad sidataan, nidaamkiina inii soo dhiibtay baad sidataan. Adeer, Farmaajo ku daba fayla. Haddaad ku daba fayli weydaanna, de Farmaajo isaguba u garanaya wuxuu samaynayo. Taas waa hawl noo taalla maaha. Waxa weeyaan Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu rabaa waddanka Soomaaliya inuu lugihiisa isku taago.
Horta Soomaaliya cadowga ilaahan jirtay Etoobiya ahaa. Goormaa Kenya lagu bedelay cadowgii Soomaaliya ay lahaan jirtay Kenya?
Ma jirto Etoobiya cadow lama aha.
Goormaa ku bedeshay?
Etoobiya cadow lama aha. Etoobiya cadow lama aha. Etoobiya iyo Soomaaliya waa saaxiibo.
Cadowga koowaad ay Soomaaliya lahayd Etoobiya, Axmed Bashiir, adna waad ogtahay, adna waa ogahay. Goormaa Kenya lagu bedelay oo cadowgii Soomaaliya ay Kenya noqotay, oo intaas oo bilyan oo ma garanaysaa ay Soomaaliya ay ku qaxday, oo intaas oo bilyan oo mutacalim ka soo baxday, oo intaas oo bilyan oo ruux maxay ahayday ay jaamacada kaga baxeen? Goormay cadow noqotay ay Kenya u noqotay Soomaaliya?
Dhagayso saaxiib, anu warka inta muhiimka aan anu ku siinayaa.
Sheeg, ii goortay noqotay, ii sheeg.
Anu dhaadhaadan Ogaadeenka iyo Hawiyuhu wadaan, maaragtay, dhegteyda ma galayo. Ogaadeenna Axmed Madoobu sitaa, kuwan kalena waxay sitaan dadkoodaa kaley sitaan. Qabyaalad meeshuuma baano, qaran baa la rabaa, qarankana Farmaajo wuu dhis.
Waxaa ku yidhi Axmed Bashiir, 16-kan kursi maanta ee Mareexaan leeyahay, 16 baa xaggan ka soo baxday, 16 xagganay ka soo baxday. Guddida doorashada hadday tahay 16-ka waan kansalnay oo 16-kaba 32-da ruux ba ay isla kansalaan, yay dan u tahay?
Xabadi war xabad
Ay ummadda Soomaaliyeed ka hadhaan, yay dan u tahay?
war waxa weeye adeer, Farmaajo wadaninimuu isu taagay, Soomaalinimuu isu istaagay, Soomaalinimuu isu istaagay.
Isuma taagin, qabyaalad buu isu taagay, qabyaalad buu isu taagay, waa qabyaaladayste.
Inigaa qabyaalad wata, inigaa qabyaalad wata.
Geduu ku waashay, geduu ku waashay.
Adu hadda imiga, adu hadda
Qabyaaladna ninkii wax laga qaada, ninka geda doonaya Xamarta kama talinaya niyo.
horta dhegaysade, maxaa Cabduraas, dhegaysana saaxib. Adigu maanta waxaad uga soo horjeedaa Axmed Madooba in adeerkaa baad dhegeyso.
Yaa kuu sheegay inuu in adeerkay yahay? Farmaajo ba in adeerkay buu ahaa. Ninka qaldan baan anu farta ku fiiqaaya.
Farmaajo warkani kuma jiro. Farmaajo wuxuu rabaa Soomaali inay maaragtay sharaf yeelato, quwad yeelato, dowlad noqoto oo beesha caalamka la jaan qaato ayay rabtaa. Warkan Hawiyaha iyo Ogaadeenka ma dhegaysanayno. Warkan Hawiyaha iyo Ogaadeenka never inaan dhegeysan. Ogaadeen oo dhanna kuma jiraane. Dee Duqbulow baalkii kaleba waa Duqbulow, waa Ogaadeen Sooma, inkastuu af Oromo, inkastuu af Oromo ku aftirsadaa ileene haajaantaatu bakajaa minaamin buu yidhaah.
Duqbulow, dhegeyso, duqbulow iyo waxaa iska dhaafo, duqbulow iyo waxaa iska dhaafo. Qolaa ii soo gashay bal.
War okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qoladaas yana kaa bixi, qolada kuu soo gashay yana kaa bixi. Maa Cabdiyo, bal aad dhegeyso. Isagaa igu bilaabay, anigu xagga Etoobiyaan usii jeeday, Farmaajo iyuu igeliyey. Soomaali uma baano nacnac iyo qabyaalad, waa laga soo dhargay. Qabyaalad meeshay dhigtay ummadda Soomaaliyeed waa la arkayaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed qabyaalad uma baahno. Qabyaalad waxun bay dumisaa, wax ma dhisto. Ma runtaan isu sheegnaa mise beenta? Qabyaalad hadday wax dhisayso, Soomaaliya maanta waxay ahaan lahayd Maraykan oo kale ay ahaan lahayd. Hadday qabyaaladdu wax dhisayso, America maanta quwadda ay leeg tahay iyay la yeelan lahayd hadday qabyaaladii ay wax dhisayso. Qabyaalad iyo qababax meesha lala soo taaga, anaa Ogaadeena, anaa Hawiyaa, anaa Murursadaa, anaa Mariq Mariq ah. War adeer, warkani ma shaqaynayo. Farmaajo hadduuna dhegaysana, waxaan leenahay adeer, galka seefta kala baxa. Runtu waa run. Soomaali dharbaaxay taqaanaa, ma taqaano barye iyo waxa ma taqaano. Soomaali nin sidii Siyaad Barre ma aragtay nacnacdooda dhagaha ka furaysta u baanta. Farmaajo hadduu yidhaha waxaan dhegaysanaya nacnacdan Hawiye iyo Ogaadeen ay wadaan, waddan ma dhisaysid. Runtaa kuu sheeg. De saaxiibkaaba waa Siyaasa Forki iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed ila kulli anu Abiy Axmed waa ku shidaa. Saaxiibkaa Siyaasa Forki iyo Abiy Axmed baad yaa kolley tacliinta ku siiyey. Tacliinta waa dhamaystay, jaamacaddiina ka dambinaa ka baxdaan malaynaya. Farmaajow, haddaad tallaabo qaadi weydid ood ma aragtay in la eg meel kasta aad dhigi weydid, waddan Soomaaliya la yidhaha ma dhismayo. Kuwan imiga Ogaadeen kan iyo Hawiyaan is wataay, waddan inay dhisaan ma rabaan. Inay dadka intaa yaree maanta la dhisay inay boobaan bay rabto, yay rabaan. Baad dhegeyso, annagu Farmaajo waxaan leenahay oon ku boorinaynaa galka seefta kala baxa adeer. Qabyaaladu waxaan way ku dhismi weydee ee maaragtay waa inay xoog ku dhisanto. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Maxamed Bashiir,
Ha, waan ku salaamay.
waxaad ka hadlaysaa soomaha 16-ka kursi?
Ma aan 16 kursi kama hadlayo. Anu waxaan ka hadlayaa, anu kuraasiya waxaan shaqadeeda maaha. Anu waxaan rabaa waddanka Soomaaliya inuu Farmaajo dhiso oo uu nacnacdan iska dhaafo oo uu maaragtay bilaa naxariis noqdaan rabaa. Soomaaliya si kale kuma dhismayso. Nin bilaa naxariisa ilaa hesho oo maaragtay lug midhaata ku taagan ma dhismayso Soomaaliya.
Nin bilaa nin muxuu ahaa shaqo ka qabta oo edbiya Axmed Bashiir. Anigii adiga waxaa laga yaabaa waqtiga asaga inaynan jirin ama aan ilmo aan ahayn 1969 hawshaan oo kalea ka jirtay.
Haye. Haye.
Taas ayaa ciidamada ay ka xanaaqeen oo ay dalka la wareegeen.
Aad iyo aad.
Haddana Kale noqonaysaa jenaraala iyo da'yar oo dhalinyaro ah oo mustaqbalkoodii noloshoodii lagu ciyaaray oo ka faa'iidaystay fursadda uu madaxweynaha maanta jooga uu siiyey ayaa jooga. Dalkani ma dayacmaayo. Waxaan kuu sheegayaa inay ciidamada la wareegayaan hadday edab darrada iyo waxa loo bartay oo edab darrada iyo dhaqanxumada
Ta loo baahan yahay taawe. Soomaaliya hadday qabyaalad ku dhismayso maanta heer sare iyo gaadhi lahayd. Adeer, qabyaaladan ma shaqaynayso.
Maya, waxaana helay, anaa kuu sheegaya Axmed Bashiir, waxaana helay, maxaan kuu sheegaya, in yaroo kooban oo ayagoo dhan ba haddii lasoo tiriyo aan laba bas oo waaweyn in ay qaado oo kala ah oo shaar qabiil ku qaraabta oo la yaqaano oo wejiyadooda kulligooda tan iyo intay Soomaaliya burburtay wejiyadooda wada fiiri, waa weji soo taagan oon isbebedelaynin. Maruu waxaan kuu sheegay maalinba uu shaar xirto. Bal tusaale kasoo qaad Sheekh Shariif oo kale, ma waxa weeyaan marna wuxuu ahaa Xisbu Islaam, mar Al-Shabaab. Axmed Madoobe arag imisuu soo maray, Al-Itixaad buu kasoo bilaabay, Xisbu Shaydaanka buu soo maray, Al-Shayaadiin asagoo ah, haddana Kamboni buu u orday, haddana waa kan muxuu ahaa suud xiran oo le gobol dhan baa maaragta xukumaya, isagoo og tahay halka uu ku dhashay ama uu ka yimid, inuu dalkan maaragta lamber 7-ka Soomaaliya loo yaqaano uu ku yahay seeragoys kusoo xadgudbay oo qaxootinimo ku yimid.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka dadkii wadanka u dhashay ee lahaa Milow iyo Cabdillah Raskamboni way soo jeedaan. Waxa weeyaan dadka daalimiinta ah ay uga dartay soo dhaweyntii. Walaalayaal, noolaada. Maxaan kuu sheegaa, shaqaysta hadday dhib idinku haysay maanta Etoobiya, maxaan kuu sheegay, dhib weyn oo ay tii Xayla Salaase uga soo carareen kuma ay hayso. Waxaa meesha yaalla waxay tahay dulan bay nagu wadaan, annagay gaalo noo soo adeegsadeen, annagay kukuyo dalka iyaga inay siinayaan ay isku dayayaan. Caawa maxaa ka dhacay Xamar? Caawa awood baa loo sheegtay. Ninkii Dhaban Cas $250,000 ayuu qaatay, sida xaqiiqada lasoo warinayo. Maxaan kuu sheegay, baarlamaankii meeshii teendhadii uu damcay inuu ku dhaariyo nimankii Ceel Qaalow. Anaa kuu sheegaya, nimankan meesha lagu soo xulay ma aha Ceel Waaq. Ceel Waaq dhalinyaro joogta xabad bay qaadatay, diyaarad way kasoo degi weyday.
Kenya lagu soo doortay.
Ceel Qaalow oo Kenya ah, Ceel Qaalow oo Kenya ah Oo beesha Garre ay degto, xitaa beesha Garre way diiday magaaladii.
Yaa lagu soo doortay. Aad iyo aad.
Xero 2 kilomitir u jirta oo militariga Kenya degan yihiin, kuwa xuduudda ilaaliya, ayaa teendho ku dhex taalla ayaa la geeyey. Askartii diyaaradda lagu waday ayaa inta laga siibay dharkii tuutaha ahaa, gacanta taaga la yiri. Aduma waad aragtay video, muuqaal wiilal yaryaroo gaaja dishay oo qoryaha ay sitaan uun halkan ku tiiriya la yiri oo gacmaha la taaga la yiri bay ahayd.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaasha. Iisoo gabagabay. Waxa weeyaan aan anagu aan leenahay.
Marka maanta waxaa ka dhacay 250 xildhibaan ka badan ayaa hotel muxuu ahaa Israel iskugu yimaaday. Xildhibaanadii Gada ee xalaasha ah ee sharciga ku dhisnaa 17 September halkaasaa lagu dhaariyey, ID kaarka lagu siinayaa, ma garanaysaa? Waxa weeyaan wax Jubbaland la dhaho oy Kenya marmarsiyo ka dhigtana daaqad baa lagu ridayaa. Dalkan Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaa, lixda gobol ee Koonfur Galbeed, caasimadoodana Baydhabay ahayd, Alta Jubba iyo Baasa Jubbaana loo yaqaanay berigii hore. Tii bayna tegaysaa. Axmed Madoobe iyo cidduu kariyeysan iyo meeshuu aada isaga yaqaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaasha, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa aad iyo aad baa umahadsan tahay. Anigu ummadda Soomaaliyeed iyo fariin baan u hayaa jaranaalada ma aragtay maanta ciidanka Soomaaliya ka tirsan ee maaragtay dhalinyarada. War billah calaykum, dadnimadiinna iyo dalnimadiinna iyo qarannimadiinna isu istaaga. Farmaajo haddii uu ka labalabeeyo oo uu yidhaahdo qabiil baan dhegaysan iyo waxaanaan dhegaysan iyo qurunkan meesha socdaan dhegaysanaya, hadduu yidhahdo, waddankaasi ma dhismayo. Jaranaaladaasi haddaynan daacad noqon oy waddankooda isu istaagin oo yidhaahdo aynan odhan waan dhisaynaa waddanka yaga, de adeer, war waddanka yaa dhisa? Soo bani aadam baa war dad unbaa dhisa, soo maaha? War adeer, qabyaalad meel lagu gaari waa lasoo maal qabyaalad 30 sanaad soo maalayseen, caana waa laga heli waayey, dhib baa laga helay qabyaaladii. Maanta intaa yar ishaa yaree biliq tidhi ee ma aragtay ciidana dhisateen, Turkigu iskiin garab taagay, adduunyadu iskiin garab taagtay, haddana ma dib baad qabyaalad ugu celinaysid? Anu waxaan leeyahay Farmaajo go'aan adag oo waadixa inuu ka qaato cid alle ciddii ka hor timaada. War hee macallimiin baabad leedahay, maxaa Farmaajo maxaan kaa waaninaynaa? Isayaas waa macallinkaaga, Abiy Axmedna waa macallinkaaga, soo maaha? Adeer, waxaan ku idhi anigu haddii aad ma rabtid inuu waddanka Soomaaliya dhismo oo dowladnimadii Soomaaliya taam noqoto oo xuduudda Soomaaliya oo dhan ma aragtay sidii Soomaali ahayd ay ahaato, haddaad intaa rabto cidna ha u joojin, cidna ha u joojin. Nimanka Kenya dabada ku wata, war bal Kenya u qabatay shir ugu qabatay, maashi ugu qabatay Kenya, ma wanaag bay Soomaaliya u soo sidaa? Etoobiya oo laga cabanaya, Etoobiya wataa iska daysay ee tiri war annagu ammaan baan siinay Soomaaliya, haddaad tihiin dad walaalaan nahay. Abiy Axmed inta kale ka shaqeeyay waa intaaba inkaar qabaan, waa inkaar qaba kane annaguna haystaa kaniye. Inta keliya hatuu ka shaqeeyeyba inta uu ummadda Soomaaliyeed yidhi no, haddeed fitna dambe Soomaali looma geysanayo uu yidhi, wuu ku mahadsan yahay, inkastuu inkaar qaba yahay oo annagu ka soo horjeedno. Maanta Kenya maxay ka rabtaa? Soomaali sujuud soo kaxaysatay. Soomaali sujuudan khayr male. Soomaali sujuudan arkaysin tu khayr le maaha. Af Soomaaligana si saxan ugu hadlayn ee odhanaysa maaragtay geel uurle buu daad ku qaaday iyo lo umula. Af Soomaaliga ma naarag af Soomaali noocaas baa dhegeyso. Geel uur leh iyuu qaaday daadkii buu yidhi. Qoladan BBC duna dee af Soomaaliga dadka yaqaana ma qortaan, moogta waxay qortaan dadaan af Soomaaliga iyo wax la ku hadlay aan la garanayn, garam garamtay qoraan baan u malaynaya, saasaan u malaynaya. Baa dhegeyso. Adduunyada Ilaahay maalinkaa igu yaab ka badnaa BBC da aan ka dhageystay warkaa. Qolada BBC du qolo waa qolo maaragtay, I don't know waxay u taagan tahay, ma garanayo. Qofka aad wariye ka dhiganaysid inuu noqdo wariye fasiixa oo maaragtay af Soomaaliga kala dedejinaya inuu noqdo baa loo baahan yahay. Kuwa alla wuxuu ku hadlayo aadan garanayn baa laga dhigay wariyo. Maalinkii iigu daraa maxay ahayd? Maalinku daadku ka dhacay meelaha baalkii Alan. Where? Where they going? I'm busy now. No, really, I don't work at this time. I ain't work this time. No, not right now. All right. Bal had dhegeyso, war halkeen joogay? BBC-du af Soomaaliga waxa weye idaacad weyn oo maaragtay idaacadaha waaweyn, qofka af Ingiriiska si fiican u yaqaana, qofka af Soomaaliga si fiican u yaqaana, qofka de afka uu ka hadlayo maaragtay uu ku bixinayo maaragtay iyuu wax ku bixiyaa. Bal had dhegeyso, maxaa Cabdi sugniyo, maxaa Cabdi yara sugtay saaxib iyo iyuu kuleeyahay. Balaa BBC-du inay khaldan tahay iyo saa ugu jir, saa ugu jir. Maxaa Cabdi inay qaldan tahay qof aan af Soomaaligiiba garanayn iyay ka dhigtay wariye, kolkaasay tarabtabtaad inay waraysato. Roob baa da'ay, meeshaa ka da'ay. Bal had dhegeyso, roobka kolku meesha ka dahay daad weyn baa soo rogmaday. War ma bashka bashka kuleylaa bashka iyo jug soo dhacay baan malaynaya. Ma isagu ahaa baan malaynaya. Bal had dhegeyso, wuxuu yidhi roob weyn baa
War Axmed Maxamed Nairobi baa la dhihi jiray, annagaa kuu sheegay Kambaaluu ka soo hadli jiray oo 700 digaag awaalada hal geel oo naaga iyo hal geel oo nina sheekadii way duuban tahay oo BBC da waa hore ahayd, 80kii ba ahayd ba xilligaas.
ha wuxuu yidhi oo maaragtay oo uurle oo uurle oo uurle buu ku daray maaragtay, oo uurle iyuu qaaday buu yidhi.
Hal geeloo naaga iyo hal geeloo saasuu yidhi oo saasuu hadlay maogtahay.
Oo uurle iyo lo umula. Waa qolada sujuuga, sujuugu khayr ma waraa nimankiina ogaadeen odayga ma dhaafaysid.
Axmed Basirow, Axmed Basir, horta hadalkayga dhegeyso. Horta magaca iska dhaaf, ha ku celcelin magaca hooyada u tidhi.
Hay
Waa runtaa, waanahay anigu ahaanshahana maba diidanaya, dhegeyso.
hay
Waxaa weeye horta waxaa la yidhi ninku fikirkiisa fikir ka soo horjeeda hadduu dhegaysan waayo waa nin aan waxba ahayn baa la yidhi horta.
hay hay
Soo maada fahmin? Fikrado badanna waynu ka wada socnaa, tuna waa isku diidnay labadeenu.
hay
Arrinkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabyaaladaysta ma aha. Cid horta Soomaali oo kaa yeeli horta ma jirto.
Yuu qabyaaladay? Bal ii sheeg, muxuu qabyaaladay?
Wuxuu u qabyaaladeeyey ninka dowladda Soomaaliya oo dhan madaxweynaha ka daraf min daraf ee 16-ka kursi ee Gedo intaad aragtay ku dhegan ee Gedo anaa Mareexaana anaa Gedo ku dhegan ceebtiisii safar raacday.
Ma odhan marna Wa ninkan qabiilba kama hadlo, ninkan qabiilba kama Farmaajo.
Qabyaaladaysta ma ayaa kaa yeeli. Haddii saacaddaa laga bilaaba ninka Soomaaliya ee qabyaaladeyn waaya muslimba ma ahaba, sababtoo ah waayo waxa meesha ka socda madaxweynihii dalka ugu sarreeyey ee ugu weynaa soo Gedo kama dhammaan waayin.
Waree Farmaajo mayniga ukaadi ukaadi bal ukaadi. Waryaa
Hawiyow, haddaad taaka aad leedahay oo dhulkaa ood adigu leedahay maanta aad ku dheganaan weydo oo midnaba aad uga amar qaadato, nasabkaba ma gashaanba.
ma hawiyaad u baaqaysaa miya?
Anu taasaan ka lehay horta. Waxaa weeyaan bal ninkii waxaa la yidhi ninkii laga xoog badan yahay laga boodo, ninkii iga dheer yahay iga boodo buuri goodigeelaa yidhi ninkii iga dheer aniga iga boodo.
Bal ukaadi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma iniga quraataa dhegaysa? Annaguna waan dhegaysanaa hadalladiisa, inigu hadallaha ka keentaan.
Waxaa weeyaan ninkan kada Gedo Gedo Gedoda ku haya sida isagoo ma garanaysaa ku digriya. Waxaa weeye ilaa oo la baro maxay ahayday Soomaali inteeda kale inuuna xukumi karin ilaa oo la baro nasabkiinu waa badh baan leeyahay. Anigu aragtidaas waan qabaa, sababtoo ah qabyaalad aabbaheed weeye iyo hooyadeed oo socota.
Hay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkuu ku qabiya?
Xataa dowladnimo dambe oo ma garanaysaa madaxa loo soo geliyo iyaga dheer baan leeyahay.
Balukaadi waryaahe, warba sug sug, warba sug. Qoladii uu ka waryaha dhegayso, waryaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa qabyaalista leedahay.
Anigu aragtidaa waan qabaa.
Qoladii uu ka soo jeeday ee ma maxay ahayd? Mareexaan bay ahayd.
Hakaa
Mareexaan baa banaanbaxaya oo ku banaanbaxaya oo le ninkan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxba nooma qabin. Halkeebuu dadkiisii baa cabanaya? Hadduu qabyaalidayso dadkiisa wax uma qabteen.
war waa qabyaalad weeye. Haddaan maanta ku dheganaado tuuladaad adigu ku dhashooda hebla hebla ku weydiyo, ma ummad baad xukumi karaa madaxweyne u noqon?
Dee muxuu ku qabyaaladay? Ii sheeg, eeg, ii sheeg waxaas, eeg waxaas waxaas iyo waxaasu ku qabyaaladay dhow, ii sheeg.
Qabyaalada koobaad ee uu waddanka gudaheeda ka sameeyey waa tanba, wayba muuqataa.
Dee sheeg halkuu ka qabyaaladay.
Waa 16-ka kursi ee Geda uu ku dhegan yahay weeye ee uu dhinacnaba u diidan yahay, isagoo madaxweynihii dalka ah oo kursigii ugu sarreeyey ku fadhiya. Saasuu rabaa musharax ku yahay oo inay ummadi ku doorato rabaa. Adeer, Soomaali 4.5 weeye. Axmed Bashiir, anaa rug kuu sheegi, 4.5 bay Soomaali wax ku qaybsatay. 4.5-na annagu maanaan samaynin, maanaan keenin. Kursiga anagu nagu matelayo nagu fadhiya oo meesha ku fadhiya ninkani magaca dadku ku matelayey yaan ka mid ahay. Anigu uma qalmo, ma istaahilo. Ummadii Soomaaliyeedna magacii waanu ka dilay, sharafteedii waanu la dhaadhacnay. Waxaa weeye waxaanu tusnay ummadii Soomaaliyeed qabiyaalad cad baanu tusnay ummadii Soomaaliyeed. Tan weeyaan haddaba ta muuqata. Waxaa weeyaan waxaa leeyahay Soomaaliyey, nimankaa la yidhahdo weliba Daarood ka tashadaan idinlahi run baa lanu ku jeegi, xaqiiqa lanu kuu sheegaya.
Dhegayso, dhegayso, haddaa mid baan ku weydiinaya aduu imika
Waraa nimankan Hawiye waa la dulmiyaya, run sooma rabtid? Waa la dulmiya, dulmiya waa lagu hayjiriy. Shalay toole kursiga Xasan Sheekh baa ku wareejiyey, Sheekh Shariif baa ku wareejiyey ugu horreeyey. Waxaa weeye maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii doorasho maanta la sameynayey maxaa hoobiye uula dhacayaa hoolka baarlamaanka ku shirayo?
Maxaa Cabdi, maxaa Cabdi, maxaa Cabdi hadalka isu horta hadalka isu dayna.
Muxuu hoobiye ula dhacayaa? Muxuu u weerarayaa?
Maxaa Cabdiyow, adigu Farmaajaad ka cabaadis. Farmaajo 4 sano meesha fadhiyaa. Axmed Madoobe oo meesha ku gaboobay maxaad adu odhan weyday war ka kac meesha?
100 jeer baan idhi hadda kuma fadhiyayo, hadda miyuu ku fadhi?
Ma aadan odhan, ma aadan odhan.
Waa laga kicin isagana, uu dhaafi meesha, ma fadhiyayo.
Waad ku taageersan, waad ku taageersan tahay, waad ku taageersan tahay Axmed Madoobe inuu meesha fadhiyo, waad ku taageersan tahay.
Anaa rukuu sheegi, ma fadhiyayo, sababtoo ah nin meesha la dhashay oo fadhiya oo ku sii joogaya ma jiro. Run baan kuu sheegaya.
Hay
Waxaa weeye dhalinyaro wax baratay oo mutacalimiin ah oo iimaan leh oo qabyaalad iyo balaayo ka maran ayaa horta waddanka ku fadhiisanaysa. Dhalinyaro qabyaalad ka maran oo nin 60 gaaray aan lahayn oo 25 jir miiran oo mutacalimiina horta ku fadhiisa waddanka.
war kiinu 80 buu kusi kiinan war kii.
Waan kuu sheegaya, kulligood waa qabyaaladaystayaal, waa dulli, waa gun. Ummaddii Soomaaliyeedna way guneeyeen. Waxaan leeyahay nimanka noocaas ah waxba yaan la dooranin, doorasho dambe ka xaaraan noqoto.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay saaxib, aad iyo aad baad mahadsantahay. Dhegaysta, lama taabanayo Axmed Madoobe. Waa Axmed Madoobe oo gadhkiina caddaaday, futadiina caddaatay, dhacay niman iska lahaa meeshan lahaa iska lahaa wuu dhacay, reerkoodu yuu u wada qaybiyey. Ogaadeen ma haystaan Axmed Madoobe, yay haystaan? Farmaajo haystaan. Bal qabyaaladdu halkay maraysa daawada. Farmaajo maalin quraata isagoo leh qabiilkaygow ma la maqlay? Lama maqal. Soomaaliyayduu hayaa maalin kasta. Waa nin raba inay Soomaaliya saaxadda caalamka ku soo noqoto raba weeyaan.
Ciidan buu dhisay, taageeruu adduunka ka raadiyey, Turkigaa isgarab taagay. Maanta ciidan quwadlabay dhisatay, taangiyay wataan, wax kastay wataan, sharaftiibay yeesheen. Balkaadiyo Axmed Madoobe yaa la rabaa in meesha haddana baliba hadda dhegeysta. Waa Axmed Madoobe oo meeshan ku gaboobay. Le meeshan Jubbaland laleeyahay Axmed Madoobe foorac ma foorac buu ka soo noqday? Maxaad u qabsan laadihiin? Dhaadhac ma odhan kartaa? Ma odhanayaan. No, Axmed Madoobe sheekh weeyaano, maxayga weeyaano, durbaan beena inaad noo tuntaan iyaad rabtaan. War adeer, waddanka Soomaaliya inuu dhismo iyaan rabnaa. Qabyaaladu wax ma dhisto, waxbay dumisaa. Aragnay Maxaa Cabdilaahi Farmaajo maalin aan dhegaysanayay qolada uu ka dhashay way wada ooyayeen oy lahaayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu noo qabta male, down down Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa qabiilkii uu ka soo jeedo. Ma nin qabiilka uu ka soo jeedo ay saa odhanayaan ma jiraa? Ma jiro. Waxaan Abiy ahayn, Coronel Abiy ahayn. Ila anagu waxaan noqonay, anaguna Mareexaankii waxaan noqonay Etoobiya. Coronel Abiy baa Mareexaanka Etoobiya naga dhigay, moogtahay? Baa dhegeyso. Kolkaa Hawiyahan iyo Ogaadeenkan isdagarab yaacaya, anuma waxaan leeyahay Farmaajow iyo Fahad Yaasin. Ninka Fahad Yaasin bay ka baqaaneen, kaadiday daadiyeen. Fahad Yaasin waa libaaxa, geel libaax arkay baa la moodaa, moogta? Fahad Yaasin kolka la soo qaado, geelu libaaxa kolkuu arko habeed buu daadiyaa, soo ma ahayn? Marka Farmaajo yaaba ka baqaba. Waxaa laga baqaa Fahad Yaasiinkaa laga baqaa. Fahad Yaasiin maaragtay iyay ka cabaadaan. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin waa libaax, geel libaax arkay weeyaan. Iyo jaranaalada maanta ciidanka xoogga iyo ciidanka maaragtay amniga inta oo dhan, war adeer, wadaninimo inaga muuqato. Runta haddaad doonaysiin, Farmaajo berri buu tagi. Bal waddankani ha dhismo oo weji ha yeesho. Dowladda Soomaaliya bal ha dhisanto oo weji ha yeelato. War bal ciidan horta quwad leh oo maaragtay isku tiirsan oo maaragtay gees ilaa ka gees waddan ka haysta ha la abuuro. Baad dhegeyso, taasay noqon weyday. Okay, waa intaasaa la rabaa in la kala daadiyo. Intaa yaray dhisteen yaa la rabaa in la kala daadiyo oo la kala diro oo la yidhaahdo qabiil Mareexaan baa tahay, iska soco. Kani kale la yidhaahdo waxaa tahay Majeerteen, iska soco. Kani kale la yidhaahdo maaragtay adu waxaa tahay maaragtay Hawiyihii wax taageersanaa, iska soco. Sheekada ay soo wadaan baa sheekada waa wada qaran dumis. Qaranka Soomaaliya inuu dhismo annagu aad iyo aad baan rabnaa. Maxamed Cabdillahi Farmaajo, Ilaahay ku garab wataan leenahay. Dadaalka aad ummadda Soomaaliyeed u muujinaysid, Ilaahay ba hortiiba Ilahay baad ka helaysaa, Allaad ka heli. Bani aadam waxbaa ka raadin, laakiin dadaalka aad ummadda Soomaaliyeed u wado maaragtay xagga Ilahay baad ka heli. Maxaa Cabdillahi Farmaajo waa qabyaal ninkii yidhaha beenaalaa tahay baan leenahay anagu. Maxaa Cabdillahi Farmaajo ma aha nin qabyaalis. Qabyaalis hadduu yahay walaashi ma ciideen. Maalin kasta Facebooka dhex fadhida. Maalin horena waa idiin sheegay, maalin kasta idil halkaa Facebooka Canada intay soo dhex fadhiisato iyo walaalkeed ku tuftaa. Haddii uu qabyaal yahay masaasay noqon lahayd? Walaashay, gabadhaydahay, hooyo, lacagta anaa haya, anaa presidane, kaa lacagta ka dharag buu odhan lahaa. Ma aha ninkaas. Ninkan hantidii dadweynaha waa kaa ilaalinaya, cid cunaysa ma jirto. Dadka mushaarka maaragtay dowladda u shaqeeya waxay u qaataan si yaroo fiican. Bal dhegeyso. Haye, reer Somaliland hadda soo wacayaan. War haye, waxaad leedahay?
War salaamu calaykum, Axmed.
Calaykum salaam.
War waa ku salaamaya nimankiisa koonfurtiisa idinkan isku xiiqay.
Haye.
War heelle, hadeer baan idin dhegaysanaya adigoo ninkan wada hadlay.
Haye.
Waxaan xasuustay maahmaah 2005kii waan kuu soo duubee Professor Axmed Ismaaciil Samatar ku maahmaahay markii Itoobiyaanku gelayeen, ma garanaysaa, Muqdisho. Cabdilaahi Ayaa qola tidhi Itoobiyaanka Muqdisho hagaajinayo waa kaloo Soomaaliya dib u dhisayo.
Haye.
Profesorka BBC da laga waraystay.
Haye.
Markaasuu yidhi tan waxay ka dhigan tahay ninka Soomaaliyeed ee maanta ile Etoobiyaan baa Soomaaliya dib u dhisaya oo hagaajinaya. 1980gii Soviet Union oo yidhaahdo Maraykan baanu hagaajinaya
Haye.
oo cadowgii qura ay lahaayeena buu yidhi.
Haye.
Iminka waxaa tidhi war Kenya iyo qurun bay dabada ku wadataan idinkii Hawihii. Wuxuu ku yidhi war goorma Itoobiyana walaalada yar noqotay Soomaalida, Kenyana ay cadowga yaga noqotay?
Etoobiya horta farahay ka qaaday oo ma taabato Etoobiya. Ma Soomaaliya may baadargaraysaa hadda? Ma taabato.
Yaa habaar qabiil.
Etoobiya ma Soomaaliya ammaan bay siisay, Kenya ammaan ma
Abiya habaarqabe si gaara buu dee Farmaajo loo socdaa ee aan Soomaalinimo ahayn.
Aad wuxuu doonay baa ula socdo, laakiin faruu ka qaaday. Wuxuu yidhi anagu dadkaa ma taabanayno, waa dad walaalaayu yidhi. Faruu ka qaaday, waxa aan maaragtay amnigooda dhex galaya male. Maaragtay wuxuu yidhi ismaamulo dhimayo kolkaa.
Axmedow, horta Axmedow, koonfurta Soomaaliya annaga waxba nagagama jiraan oo anigu nin reer Isxaaq baan oo reer Somaliland baan ahay kowdhe. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa lagu wada joogaa heshiiskii Soomaali weyn qoratay ee ahaa, ma garanaysaa, dastuurka ayaa Xamar lagu wada joogaa. Xamar haddii Farmaajo dastuurkaa tixgelin waayo, waa la garanayaa, waa guri Hawiye. Gurina ninkii lahaa unbay ku hadhaa.
Adeer, meesha guri maa dad leeyahay maana, waa maaragtay waa dhul Soomaaliyeed weeyaan oo Soomaali baa leh.
War markii dastuurka la tixgelin waayey, Maxamed Siyaad Barre ka tignika badnaa oo ka diyaarada badnaa baa adeer duhur ka baxay.
Okay.
Ee heshiis bulshaa lagu wada joogaa.
Adu yaa taageersan tahay hadda kolkaa? Adu Farmaajo ma taageersan tahay?
Ma Farmaajo dib buu u ridayaa 50 sannadood sidii adeerkii.
Yaa taageersan tahay adigu?
Anigu waxaan taageersanay in dadkaas Soomaaliyeed ay si dimuqraadiya xora isu doortaan oo aan laysafkuubin. Laakiin cid si gaara uma taageersanin, laakiin inaan laysafduubin oo qasabkan iyo faramaroojiskan iyo asigiyo madaxweyne ah oo shaambadii ugu xumayd ka muuqatay qabiilaysi iyo geda ku dhegan. Iminka 3 sannadood baa geda laga fujilayay oo uu leeyahay waa meel Mareexaan. Waa runtiisa, inanka ogaadeen hala yaabay.
Ma odhan waa meel Mareexaan, been baad ka sheegaysaa, reer Somaliland.
Dee meeshaan ficilkiisay ka muuqataa inaad
Adu reer Somaliland baad tahay, maaragtay kolley ma rabtid kolley inay meeshaasi dhisantana ma rabtid kolley, saan aan u arkayo. Haddaad iskaba dhaaftid ood afkiina ka xidhataan baa ka fiican. Haddaad maaragtay waan goosanaa tirahdeen.
Maya Axmed, inay dhismaan, inay dhismaan.
Ma rabtaan.
Inay dhismaan Mujaahid Axmed Barabab laguma hayso.
Haddaad rabtid, maxaa maad iskagaba aamustiin?
De waa ka aamusana imikaba.
Maa ka aamusnida, hataa dab sii shidaysa ood leedahay Hawiyaale iyo Hawiya. Maxaa Hawiya muxuu yeelanaya? Hawiya waddanka Soomaali baa le.
Maya, waa magaalo madaxdi, waa gurigoodii, laakiin eeg, dastuurkaa lagu wada joogaa, heshiiskan bulshadu gaadhay.
War adeer, heshiis haddii la samaynayo, Hawiya intaasoo sanood meesha haystee meel lagu dhaqaajin waayo meeshan. Kolkaa meeshan waxay u baahan tahay gacan bir, adeer.
Ade Axmedow, nin kula Hawiye ah oo afduubay dimuqraadiyadda ma jira. Qori isku dhiib mar kasta Hawiye uu xilka qabto, qori isku dhiib buu sameeyaa. Muddadiisii markay noqoto buu ka degaa, si xor iyo xalaalaba dib loogu tartamaa, laysku doortaa.
Maryaaheen.
Maxaa keenaya nimankan Mareexaan?
Soomaaliya ma Muqdisho unba?
De maya.
De maxaa Hawiye Halkuu xakumay kolkaad leedahay waa waxbay si dimuqraadiyada isugu dhiibaan?
Waa madaxii, hadday madaxa ka bukooto. Ma uu soo dhisay iminka Sheekh Shariifayada gubanaysa, waa kii argagixisadii ka saaray.
Aad iyo aad Aad iyo aad
Markii dambe waa kii si xora haddana ugu wareejiyey Xasan Sheikh.
Muxuu wareejin?
Ee waa laystoortay.
Muxuu wareejin?
Xasan Sheikh waa kii Farmaajo.
Muxuu wareejinayaa bilkaa ninkan? Muxuu iga sheekeynaya? Muqdisho xaafaday ka xakumayeen, ma xaafadaa Muqdisho ilaa waddanka Soomaaliya la rabaa wax xukumee. Hawiyaa wax wareejiya, maxay wareejiyin kule? Maxay wareejinayaan? Iyagii baa wareegsan be. Xasan Sheekh muxuu halkuu xakumay balukaadiyo? Meeshuu xakumay Muqdisho qayba ma xakumin. Waa madaxweyne caadi de, madaxweyne anigana madaxweyne dhaade Facebookan anaguna laga soo galay. Walaadeer, waxaa loo baahan yahay madaxweyne sida Farmaajo. Maanta Farmaajo ciidan iyo maaragtay nidaam intaba wuu haystaa. Farmaajo ilaa halkuu xakumaa, ilaa xuduudka Kenya u xakumaa maanta. We talking about Xasan Sheekh iyo Hawiyahan iyo halkay xakumayeen? Airportka ma iyagaa xakumayay? Ma xakumayn. Xaafadooda isku dhex haystaan kuwan Hawiyaha lagu sheegayo, qabiil qabiil soo haystaan. Kolkaasaad ku leedahay madaxweyne, madaxweyne. War maxay madaxweyne? Madaxweyne ma afkan haddii laga odhanayo dee aniguna madaxweyne ana. Madaxweyne haddaad tahay, waa in lagu arko ciidankaaga oo maaragtay waddanka Soomaaliyeed maaragtay haaf uun hata haaf uun haysta. Maanta Farmaajo haaf baad sheegayo, in ka badan buu haysta, ha in ka badan buu haysta waddanka.
Ilaa xadka Kenya uu haystaa, militarina wuu dhisay, ummadda Soomaaliyeed wuu dhisay. Militariga ma Farmaajo iskale? May, ummadda Soomaaliyeed bale, ummadda Soomaaliyeed buu dhisay. Farmaajo danaha ummadda Soomaaliyeed buu ka shaqeeyaa habeen iyo dharaar. Way talking about ee may xaafadahan ka dhex shaqeyna. Aduu reer Somaliland baa tahay, taadi intaad hagaajisay tudad yaan burburinayaa oo dhan. Anagu reer Somaliland dhibaatana kama qabno, laakiin taada intaad dhistay ta walaalkaa ha duminin. Haddaad waxaa kaa muuqataa inuu walaalkaa uu dhismo ma rabtid, waxaad rabtaa laakiin inaad sii dundumisid baa rabtaa. Ma fiicna taas. Waa hadday walaalnimo iyo soomaalinimo iyo waxaas ay jiraan. Kolkaa arrinta Farmaajo, anu waxaan leeyahay Farmaajo dadaalka uu wado aad iyo aad buu fiican yahay. Haddana tan wuu ka guulaysan doonaa insha Allah. Annagu waxaan leenahay Farmaajo wuu guulaysan doonaa. Maaragtay, Farmaajo maana waddanka Soomaaliya ayaa guulaysanaya. Anu mar hore aan sii sheegay war Axmed Madoobe iska qabo. Xagga Soomaaliya lagama dhegeysto moogta. War hadduu Farmaajo rabo inuu wax qabto, Axmed Madoobe ha iska qabto. Axmed Madoobe intuu nool yahay Farmaajo dowlad ma dhisi karayo. Runtaa fiican soo maa? Kudku waa halkaa. Axmed Madoobe waa kudka ummadda Soomaaliyeed, waa kudka dalka Soomaaliyeed. Ma run baan isu sheegnaa mise been? Farmaajo dadaalka uu sameeya hadduu soo noqdo, waa inuu horta Axmed Madoobe intay dooniba ha kugu qaadatee aad iska qabatid ninkaa. Dabku meesha uu ka soo hurayo ayaa laga baktiyaa. Waxaanoo dhan waxa wada waa Axmed Madoobe. Haddii uu Farmaajo insha Allah ku soo noqdo powerka, anu waxaan odhanayaa Axmed Madoobe horta iska qabo. Adoon Axmed Madoobe qaban waddan Soomaaliyeed baan dhisi ma odhan karaysid. Never inaad odhan karin, mana dhisi karaysid intuu odaygaasi nool yahay, uu odaygaasi powerka dul fadhiyo, ma dhisi karaysid. Kolkaa ummadda haddii la rabo Soomaaliya inay dhisanto, meesha laga dhisayo in la aadaa loo baahan yahay. Meel aan laga dhisi karayn in la aadaado ma fiicno. Farmaajo intii dadaalkiisa wuu dhisay wadanka, wakaa maanta military baad ii leedahay, maaragtay, saaxadda caalamkay kusoo noqotay. Farmaajo militarigiisii meel kasta waa kuwaa jooga, ad arkaysiin commandogiisii inta oo dhan. Dadaal weyn buu sameeyey. Kolkaa qabyaaladan ay Hawiye ogaadeen wadaan, dhegta ha u dhigin, dheg ha u dhigin. Waa Hawiye umaba dhannaba. Hawiye jaranaalada nimanka maanta ciidanka haysta, ciidanka xukuma waa Hawiye. Maaragtay, mas-uuliyiinta ugu badan waa Hawiye meesha dowladda ku jira. Hawiye uma dhanno baad dhegeyso. Kolka anigu waddanka Soomaaliya inuu dhismaan rabnaa. Taasaan kaga baxayaa Farmaajo, halkaasaan kaga baxayaa. Xaggaa iyo Abiy Axmed baan u wareegaya maogta. Xaggaa iyo Abiy Axmed baan u wareegayaa. Abiy Axmed intaan u wareegin, tanduraa ijoolleen Jaarsoo duraan waa isinii himeetiin turan qophaawaan isiniin jee. Waa'ee Jaarsoo dubbachuu hin feenu, guyyuu dubbachuu hin ta'u. Ahmad Bashir maaf waa'ee Jaarsoon dubbanne? Maaliin dubbannaa? Ani isinii himeetiin ture. Wanni fedhe haa taatu, ummanni Jaarsoo of qopheessa. Bakka jirtan beekuu qabdan, daangaarra jirtan. Daangaan Oromiyaa arra guututti rakkoo keessa jira. Oromoon hiyyeessa taati dhugaa yoo feetan. Gaafa Wayyaanee hiyyeessan turre, hiyyeessa kanaan turre. Garuu amma Oromoon hiyyeessa taati. Amaarri karaa saniin cafaqaa. Namni hundi kan itti dhiyaatu cafaqu jira. Uummata Jaarsoo an duraan isiniin of qopheessaa. Dagattanii lafan taa'inaa. Ani duraan tana isin hogguu isiniif hin dhaama. Bakka jirtan ni beeytan, diinni keessan bakka jiran ni beeytan, maal isinirraa fedhan ni beeytan, tana hunda beeytan. Osoo tana beeytanii guyyuu nama nurraa ajjeesan yoo jettan, adeer, gowwummaa. Gowwummaa sanuu gowwummaa guddoo. Antaniin isin juutan ilaal. Mustafa Cagjar waan itti kannan Jijjiga fidee jira. Taxaliishii waa looga soo dhiibay Finfinne.
Jigjigu keenay daraatole ilan taxliil baa loo soo dhiibay Finfinne. Mustafa Cagjar taxliil baa loo soo dhiibay. Toddobaadka meesha uu ku maqnaa taxliishii buu soo qaaday. Taxliisha halkee la keenay? Jigjigaa la keenay. Taxliishaas ama reer Cabdullah wejiga lagaga daadin ama Jaarsa wejiga lagaga daadin, taxliisha labadaa mid un bay noqonaysaa. Anu hore inagu sheegay, digtoonaa baa loo baahan yahay tolkayow, inaad digtoonaataan. Dad ha dulmina iyo in la idin dulmeyna diida. Anigaa idin lahaa maalin kasta inaan nidhaaho sheeko kale aan la nimaadno. War adeer, taasi ma jirto. War annagu waan daayacanahay haddaan jaarsannahay. Runta haddaad doonaysiin, dayacaaddii ugu xumayd baan annagu ku dhex jiraa. Dhulka iyagu dariiq male, nuti karaan qabnu. Daandiin konkolaataa owroota namaa keessa deemu daandii hin qabnu. Amma magaalaan Cinaasan silaa maal ta'uu qabdi? Magaalaa daandaansii asfaaltiidhaatti silaa ta'uu qabdi. Qabnaa san hin jiru. Tanarraan beeytu ati yoo Jaarsoo taate inaad daayacan tahay ood meel cidla aad joogtid maad halkaa ka garanayn. War maanta iska dhaaf, waxaa la laamay leh dhulka maaragtay kilka shanaad oo dhan meelaan laami lahayn ma jirto. Qabridaar ma laamay bay lahayd? Annaga maanta Jinacsani xitaa laami male. Laami iska dhaaf, dariiq yaroo laysku habhabeeyey oo baaburuhu taayir la mari karayaan ma jirto. Beeraha la dhex maraa. Beera dad baa la dhex maraa. Tana osoo ijaan agartanii rakkina keessan namni furmaata itti kennu hin jiru Rabbi malee. Ofii harka wal qabattanii walitti hirkatanii diina keessan halkanii fi guyyaa dhaabbachuu tanaatu isinirra jira. Namni dantaa sirraa qabu hin jiru Jaarsoo yoo dhugaa feete. Silaa dantaa sirraa qabatan asfaaltii takka sii dalagan, silaa waan biraa dhiisi. Uummata Jaarsootu bakka Cinaasan qubataa asfaaltii haa goonuuf sii godhanii hin jiru. Asfaaltii takka hin qabdu. Hospitaala dhiisiisaa. Irraanfadhu kan hospitaala. Barnamummaa keenya gurgurree yoo dhugaa feetan. Uummanni Jaarsoo jiruu teenya hunda balleessinee jirra bar yoo dhugaa feetan. Nama hin qabnu. Beekaa qabna. Mootummaa Koronel Abiy mootummaa miti. Maafiyaa Koronel Abiy. Silaa ummata Oromoo dantaa qabaatte, uummanni Oromoo daangaa hunda cinqii keessa jira. Karaa Mooyyaalee deemi, karaa Arsii deemi, karaa Walloo deemi, karaa Cinaaksan deemi, karaa Wallaggaa deemi, bakka tamtuu nuuf fayyaarra. Bakka takkallee. Oromoon bar hiyyoomteeti hiyyummaa gad aantu san keessa jira. Tana jaarsoon teenya as dhaabbattee akkana luu poolisii tana nu dhohe, luu poolisii akkana nu godhe, kanan dura ajjeesanii, minaamin dura ajjeesan. Aboo jaarsoon ilaa Haile Sillaasee akkanan turre. Maali isin taguugaa isin maal taatan? Taguuga falti irraa tolchanii barboo maal taatan? Gaafa Haile Sillaasee jaarsoon akkana hin taane, gaafa Minilik jaarsoon akkana hin taane, maaluma taatan isin? Namummaan qabdanii? Namni dhiiga qabu isin keessa hin jiru. San namni guyyuu waanuma takka odeessuun gaarii miti ilaali. Arraas ajjeesan, arraas takka takkaan si ajjeesanii gaa dhumte. Kutte atis. Qaanfachuu qabda. Nuti jaarsoon uummata of danda'u. Qabeenyaan of dandeenya. Hidhannoon of dandeenya. Maali rakkinni isin keessa jiru? Guyyuu nu weeraran, guyyuu nu weeraran, guyyuu nu weeraran. Maaluma hin qaanfattanii xiqqollee? Yaaboo nuti hiyyummaan Oromoon keessa jirtu sanuma keessa jirra. Garuu jaarsoon gaafa dura wayya turte. Wayya turte gaafa duraa.
Mangistu Haile Mariam taankiin nu dha'e moonee lola meeqa kan jaarsoon gaafa sana kanallee hidhannoon qaban uummanni kun arra hidhannoon bakka hunda guutu maal ta'anii no moojummaa qabaatan taysanii jimaa qabaatanii yaaqii waan waa firraa tolcha antanii sin jirtana uummanni jaarsoo mala dhawadha dhugaa yoo feetan abbaan mala dhawatu malee namni mala siin dhawu. Arra asfaaltii takka hin qabdu, takka karaa daandii baaburaa takka hin qabdu, makiinaa takka hin qabdu. Ooroota namaa kunoo makiinaa keessa bahu jirti, namni sii tolchu hin jiru. Eenyurraa eeyta mee? Ani Shimallis irraa eeytaa silaa? Shimallis qamadii diida waa dhufeetii footoo kaa deebi'a khalaas. Isinillee wayii isin wajjin qunnamaa takkaa Shimallis bira dhufee isin wajjin qunname? Lammaa Magarsaatu isin jaalachuu ture. Waa hunda balama isin seene, laakiin balama sangaa Rabbiitti hin goone. Rabbiin abaarsa kan qabu nu fide, ummata abaarsa qabu nu fide. Isaan illee ni kaan garuu isin of jabeessaa antanii isin jirtanidha. Kolkaa waxaan leenahay waryaada ummadda Soomaaliyeed, maaragtay kolley xaaladdu maaragtay kolley waxbaa maaragtay soo yara cadcad saan hadda u jeedno. Mustafa Cagjar toddobaad buu ku maqnaa magaalada Finfinne. Toddobaadka uu maqnaa taxaliil baa loo soo dhiibay. Taxaliisha waxaa lagu daadinayaa waxa weeye ama reer Cabdullaaha ama jaarsadaas ayaa lagu daadinaya. Taxaliishaas labadaa mid un bay ku dhici. Baa dhegeyso, taxaliisha wuu keenay maaragtay magaalada Jigjig uu keenay. Yaa la waraabin doonaa? We don't know. Mise ceelkaa loogu shubayaa ay Jigjiga ka cabto biyaha? Laga yaabaa in ceelkan lagu shubana laga yaaba. Bal had dhegeyso, halkaasay tala joogtaa. Etoobiya maafiyadan haysataay Etoobiya dibudhac weyn bay u keentay. Beesha caalamku lacagihii waa loo diiday oo lacag lama siinayo. Maaragtay maafiyadan Abiy Axmed uu hogaamiyo, maaragtay wax lacagoo la siinayo ma jirto. Habeed khalaas, waa u dhamaatay. Cunaqabataynta wadana dibadda uma bixi karaan, Yurubta ma aadi karaan oo maaragtay fiisa ma heli karaan. Fiisa waa laga wada kansalay. Ina sidoo quraataa loo ogolaaday inuu maaragtay meel u bixi karo, laakiin Abiy Axmed, Demeke Mekonnen, maaragtay Aadan Duufle, maaragtay kuwaasoo dhaniba ma bixi karayaan. Kuwa ugu sarsareeya xitaa Mustafa Cagjar ma bixi karayo, wax fiisa ma helayo oo maaragtay Yurubta ma tagi karo, Americana ma tagi karayo. Baadageysa tii ugu xumayd buu ku dhex jiraa ururka Fano oo isagu dardar cusub la yimid oo maaragtay dagaal uu dhex maray iyagiyo maaragtay kooxdan maafiyada. Labaduba waa maafiye, maafiyada Faano iyo maafiyada Abiy, oo maaragtay iyaguna faraha isla tegay. Daraa toole ciidan badan la kala laayay. Maaragtay nimankii Tigreega oo maaragtay nimankii Amxaarada qardaas u tolay. Daadegeyso, si fiican bay qardaas ugu toleen. Xaaladda Etoobiya way gargariireysaa oo dhinaca u socoto lama fahmay. Xaaladda Etoobiya ina faraha la isula tago wax yar baa loo jira, faraha in la isula tago wax yar baa loo jira. Ciidankii maaragtay maafiyadu ay lahayd, ciidankii ugu badnaa way isdhiibeen oo oolay isu dhiibeen oo maaragtay hubkoodii iyo wax oo dhanba iyagoo sita oo jabadda oolay galeen. Wixii Oromo ahaa iyo wixii Uraag ahaa, wixii aan maaragtay qowmiyada kale ahaa, waxay yidhahdeen no, annagu dadkayga ma laynayno. Way isdhiibeen. Meeluu wax ka soo qabtuu garan layahay Abiy Axmed. Xaaladdu way ku cakiran tahay aad iyo aad. Maanta meesha keliya hatee uu leeyahay halkaasaa ii nabada oon dowlad ka ahay waa Somali State. Baad dhegeyso, meesha uu dowlad ka yahay maanta waa Somali State. Oromiya dowlad kama aha, waayo dadkaagu hadday kaa soo horjeedsadaan marnaba ma guulaysanayso. Ha, dadkaagu hadday kaa soo horjeedsadaan dee guul ma helayso, waayo dadkaagiiba. Abiy Axmed wuxuu noqday awrkii heeryadiisa cunayay buu noqday. Awrku markuu heeryadiisa cunayana dee meel ma gaadhayo. Ha, waa laga ilaaliyaa rarka, soo maahayn? Ha, kolka Abiy Axmed wuxuu noqotay awr rar cun ah iyuu noqday. Mar haddoon dadkii uu lahaa waan ka soo jeedaa qof taageere la waayey. Aftirkii la aftirayey ee maaragtay Ramadaanta ilaan saambusaha uu noola cunaa, waa kaa idin lahaa, waad ogeyden. Aftir buu sameeyey uu isagu sameeyey. Aftirkaasi ma la aqbali karaa? Aftirka Abiy Axmed ummadda muslimiinta u sameeyey, ajar halkee, ajarka halkee loo doonanaya? Balukaadiyo Ramadaantaasi see masaxsan tahay? Baadegeyso, Ramadaantaasi say ku saxsan tahay? Balukaadiyo aftirka uu ninkan maaragtay milyanka qof laayey Uu sameeyey saambusaha uu sameeyey ninkaa ku aftiray, soonkiisu ma saxbaa mise sax maaha? Taas culimmadaa la weydiinaya. Culimmadii meesha tagtay kolle culimo ma jirto hadda, culimo waxaa jirtaa iska wixii yaa jirtaa. Culimmadii meesha tagtay, maaragtay, culimo Oromo ah yaa microphone ka qaatay oo yidhi: "Adeer, annagu kuma naqaano." Si cad buu uga yidhi: "Adigu Oromaan ahay baa tidhi, Oromana waad laynaysaa, kumana naqaano, kumana taageerayno." Warku waa cadyahay. Ummadda Soomaaliyeed baan ogeysinaynaa. Abiy Axmed saambusaha sameeyey haddaad ku aftirtaan, soonkaagaasi waa ka kac. Say ila tahay aniga, ile anugu sheekh baan ahay, hadda iska jir. Waxay wuxuu u yahay ka kac, wuxuu u yahay milyan Oroma ayuu laayey, milyan ummadda Tigrea buu laayey. Maaragtay, waa gacan ku dhiigle, dee gacan ku dhiigle ku casuumay. Kaalihe adiguba ka sheekay, seeba rabadaantaadu seebay sax u noqonaysa? Ma noqonayso. Nin ummaddan ay ku maqan tahay saambusihiisa yaan ku aftirayaa, dee rabadaankaagii unbaad ku aftirtay bay ka dhigantay, oo rabadaankaagaasi ma jiray bay ka dhigantay. Kolkaa xaaladdu halkaas socotaa. Maaragtay, annagu waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay ummadda Oromada in layska horkeeno yaa la rabaa. Taxaliishaan idin sheegay waa taa oo ma Mustafa Cagjar sito, waa taxaliisha looga soo dhiibay magaalada Finfinne Mustafa Cagjar. Ha, taxaliishaasi waxaa laga bilaabi doonaa Jaarsa lagu bilaabi doonaa, Arsi baa lagu bilaabi doonaa, maaragtay, reer Cabdullahaasaa lagu bilaabi doonaa. Inta hadhay halkaasay soconaysaa. Annaga haddaan jaarsannahay, malaayinkaar baaba nagu dhacday. Marna reer Cabdullahna laaya, marna reer Isaaq baana waa isu kaaya badbedelaysiin haddaad ogaadeentihiin. Baad dhegeyso, mar reer Cabdullahna laynayey, maantana reer Isaaq baana laynay. Waa isu kaaya dhidhiibteen bay ka dhigan tahay. Waayo Jaarsa halkaas inkaartu ka qabsato, iyaduna kama barato oo ma tiraahdo shalayba waxaana dhaceene maanta yana igu dhicin. Intay tiraa Jaarso gacanta inay isqabsato yay ahayd, ma samaynayso marnaba. Kolka maaragtay Midnimo Web TV yaan u tabinayaa. Maaragtay, hubsiimo hal baa la siistaa bay tiraa ummadda Soomaaliyeed. Midnimo Web TV ragga la yidhaaha wax soo qorqoraa, inaad ka fiirsataan wax kasta ayaa loo baahan yahay, aad iyo aad uga fiirsataan. Waayo haddaad wariyo tahay, warka inaad iska hubisaa loo baahan yahay. Tiraba laba jeer, saddex jeer aad iska hubisid ood maaragtay warkaas soo sidaysid baa loo baahan yahay. Inaad maaragtay cagajuglayn iyo qalbilakac aad maaragtay ummad kula kacdid maaha. Midnimo Web TV ummadda Jaarso iyay rabtaa inay maaragtay cabsi geliso, ma dhici karayso. Ummadda Jaarso way soo jeedaa, marnaba looma hanjabi karayo Jaarso. Maaragtay waxeeda say isugu dubaridi way taqaanaa. Midnimo Web TV anagu waxaan ugu baaqaynaa, anagu maaragtay media waan wada dhex joognaa. Xarafkaad soo qortid isla markaaba waa la arkayaa. Haddaad adigu jaahil tahay ood moodaysa inaan la arkayn, I don't know. Beenta iyo runtuna way kala fog yihiin, aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Kolka annagu waxaan leenahay ummadda Jaarso iyo ummadda Soomaaliyeed waa walaalo. Inaad u duqaysaan baad rabtaan ood maaragtay aad tidhaahdiin watahay haddaan bilaabaynaa bilaaba. Waa taxliisha Mustafa Cagjar loo soo dhiibay ee Finfinne looga soo dhiibay weeyaan. Kolkaa ummadda Jaarso annagu waxaan leenahay walaalihiin ha ku degdegina. Maaragtay wixii soo doontaa dee maaragtay ummaddu waa inay aragto. Ummadda Jaarso kolley marnaba dad ma weerarto. Jaarso iyadaa lasoo weeraraa, marna dad ma weerarto. Iyadoo unbaa tiraa maalin kasta waa la idilaa unbay tiraa, waxbana ma disho. Baad dhegeyso, Midnimo Web TV waxaan leeyahay programka laydiin soo dhiibay kuma shaqaynay sidaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromo waa dad walaala, habeen iyo dharaar waa walaalo, meelaan kala tegayn. Dhibkana haystaa wuu haystaa Soomaali, dhibka Soomaali haystaa annagana wuuna haystaa. Baad dhegeyso, waxa weeyaan xeedho quraataan wax ku wada cunaynaa Soomaali haddaan nahay iyo haddaan Oromana. Dhibka maanta jirasa laakiin waan arkaynaa yaa ka dambeeya, yaa wada. Maaragtay maafiyada Colonel Abiy iyo maaragtay kuwa la shaqeeya iyaa dhibkan oo dhan wada. Labada dhinacba, Soomaali hadday tahay iyo Oromo hadday tahay, in la iska jiro dhagarta ay ku samaynayaan labada ummadood, inaa la iska jiro aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Taxadir in la sameeyo iyaa loo baahan yahay. Haddaa taxadirkaa la samayn waayo, maaragtay iminka waxa keliya tee laga shaqeynaya waxa weya say labada ummadood isugu dhici lahayn, wax kale lagama shaqeeya. Hadda programka ay wadaan maafiyada PP keliya waxa weeyaan sideen isugu dhufanaa Oromo iyo maaragtay Soomaali.
Waa programka ay hadda wadaan weeyaan. Maxaase loo baahan yahay? Labada dhinacba in la isjiro. Hadaad Soomaali tahay, caloosho shaqaystayaal baa dafka dhaxa, Oromana caloosho shaqaystayaal baa dafka dhaxa. Ummadda, labada ummadood si ayna isugu dhicin, in maaragtay culummada, waxgaradka, maaragtay aqoon-yahanadu ay maaragtay ka shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Sida Midnimo Web TV waa nin maaragtay la shaqeynaya kooxdan maafiyada ayay ila tahay. Anigu kolkaan qoraaladiisa daawado, ninkaa saasuu leeyahay. Maaragtay in maaragtay si fiican taxadir loo sameeyo oo ummadda nabadeeda laga shaqeeyo, taasaa aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromo, waan guulaysanaynaa. Guusheennu haddana way soo dhowdahay, ma fogo. Guusheennu aad iyo aad bay usoo dhowdahay. Guusheennu aad iyo aad bay usoo dhowdahay. Waana guulaysanaynaa mar dhow, ma dheero, mar dhow baan guulaysanaynaa. Waayo beesha caalamka way ka gostay, lacag iyo wax la siinaya ma jiro, mucaawano dibadda uga imanaysa ma jirto. Maafiyadan Abiy Axmed xakumo cunaqabatayn bay ku jirtaa, dibad uma dhoofi karto, haba yaraatee fiisa ma heli karayaan. Waa maafiya waxaana haysta. Kolkaa maafiyada sidii aan isaga difaaci lahayn inaan labada ummadood ay sameeyaan baa loo bahay. Haddaad laakiin doqonoodaan ood isku dhacdaan, dee inigaa u baneeyey. Ha tay rabeen inigaa u baneeyey. Haddaad isku dhacdaan inigu say rabeen iyaad u banayseen. Kolkaad isku dhici weydaan oo tidhaa anagu walaalaan nahay, eed iska diidaan, saddex baa lagaa dili, afar baa lagaa dili, Allah yarxam, intaad tidhaa iska aasta, aamusa, tallaabo inaad qaataan looma baahno. Say ku dhimanayaan weeyaan, say ku dhimanayaan weeyaan maafiyadan. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam Axmed, aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday, ku soco hani.
Aad baan kuu salaamaya Axmed.
Waan kaa qaaday.
Runtii waxa ayaan daraa in dadkanagii weli uusan baraarugsanayn.
Haye.
Shirqolada loo dhigaayo aysan fahansanayn. Khaasatan waxaan rabaa inaan maaragtay xaggan uga diro baaq dadka kugu jira iyo intii dhegeysan doonta ee degan maaragtay degan iyo Oromada walaalahooda oo isla deriska isbarbaryaan.
Haye. Aad iyo aad.
Khaasatan ayagaan la hadlaya, waxaan leeyahay shalay baa la isku kiindira oo beerihii xaggana laga soo gubay, xaggana laga gubay.
Aad iyo aad.
Kan xagga ka tegayna kuwaan maaha, kuwa xagga ka yimidna kuwaan maa, waa qorshe laydiin samaystay si layskugu kiindiro.
Wax la diyaarsaday weeyaan.
Aad iyo aad. Qorshahan 2015kii baa la rabay in la gabagabeeyo, way socon weyda.
Haye.
Waa wax lagu soo heshiiyey. Waad ogtahay, anagu ma ogtahay haddaan nahay bahda historyga sirdoon oo kalena waa nahay, ma ogtahay, oo saa wax u baarayna wixii baa noosoo baan helaynaa, noo soo gelaya.
Aad iyo aad.
Marka qorshahan waa qorshe lasoo degay mar hore. Waxaa rabaa dadka in laga barakiciyo dhulkooda.
Aad iyo aad.
Oo ay dadkan ka barakacaan dhulkooda, qaarna maaragtay ay deegaano kala aadaan, qaarna la dilo. Waa qorshe soo socday. Marka muhiima hadda inaan taas aan hadda ka hadla, iyagaan baaq u diray. Waxaan leeyahay khaasatan Oromada walaalaheena, Soomaali waa u baahan tahay, waa walaalaha.
Sax.
Soomaali haddaad haysana Oromo ma jirteen.
Aad iyo aad.
Maanta Oromo waxaa looga baqayaa walaalahood baa deris lahood dal dhan haysto garab ku ah, inkastoo walaalahood iyagii intii la dhex galay maaragtay laysku diray.
Aad iyo aad.
Haddana si kastoo daciif u yihiin, dee waa qof adiga kula dhasho oo qaran dhan oo xaggaa jooga, biritana isgarab siin kartaan.
Aad iyo aad.
Marka Oromo waxaan leeyahay adinkaa dhul badan idinka maqayaa. Muhiimaddu waxa waaye dagaal inaan la idinku waxayn ina dagaalin. Maanta qalin waxaa socda, dagaalka qalinka.
Aad iyo aad.
Waa in maanta qalin lagu adeegto, qalin maanta waa in lagu shaqaysto, maanta waa in horumar deegaanada waa inaad la xisaabtantaan xukuumadda. Qalin maaragtay in deegaanada la hormariyo, in waxaad lahaydeen xaq u heshaan, caruurtiina idinka dhintay maxay idinkaga dhinteen? Maanta waxaa loo baahan yahay taas.
Aad iyo aad.
Ilaa Etoobiya maanta isbedelka Oromo ku yimid wiilashoodii oo dhintay.
Aad iyo aad.
Marka wixii horeete ee maaragtay dhacay maxaa maanta ku hesheen adduunka? Waxa weye maxaa wax ku hela?
Aad iyo aad.
Isbedelkii.
Mustafa Cagjar waxaa loo soo dhiibay taxaliil baa loo soo dhiibay, toddobaad buu ku maqnaa magaalada Finfinne.
Waa la socdaa.
Shalay buu daraad buu keenay taxliishii magaalada Jigjiga. Taxliishaasi halkay ku socotaa? Yuu ku daadinayaa? Taasna waa la isweydiinaya.
Aad iyo aad. Horta Mustafa Cagjar saan kuu sheegay, heshiiskan hadda anigu aan kuu sheegay Axmedow, Wuu dhammaystirayaa kowdhe.
Haye.
Heshiiskaasna waxaa waaye in Soomaalida iyo Oromada isbarbartaala la isku diro.
Waa geemka weyn ee la wada kaa weeyaan.
Aad iyo aad.
Haye.
Mustafa marka Soomaalida wuxuu iskaga dhigay, maxaa la dhihi jiray, qof maskiin ah.
Aad iyo aad.
Laakiin Mustafa waa sida Aaranjan, waxaan ka wadaa Aaranjan iyo sida waxa waaye kuwa Soomaaliya ka jira xisbiyada diinta shaatiga kala xiran.
Aad iyo aad.
Because waa la ogyahay ninkan markuu Nairobi joogay qofkii yaqaan uu garanaya.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida u qabta Mustafa wax idin wada Ina Iley baa xuma. War nimankan ayagaa kursiga isku haysta, ayaga siyaasad ah, magaca deegaanka inay deegaankooda ku sheegtaan, ayaga is haystee, adiga dan kuuma wadaan.
Aad iyo aad.
Marka ha ku dhex sirmanina waxa iyagu wadaan. Beerihiina, dhulkiina adinku lahaydeen, abka ab lahaydeen laydinka soo gaaray, yaanan laydinku maaragtay laydinku dirin walaalihiin dariska abaan leeyahay Soomaalida, khaasatan Soomaalida.
Aad iyo aad. Waxaan maaragtay barnaamijka ku jiray Farmaajo iyo nimankan iswata ee maaragtay raba inay waddanka dudumiyaan. Taa maxaad ka leedahay adigu?
Farmaajo iyo yaa iswata, Axmedow baa tiri?
Nimankan iswataa, Farmaajo Hawiyo Ogaadeen oo yaa maaragtay kasoo horjeeda oo maaragtay Farmaajo ku shidaya. Kolkaa Farmaajona wadaninimo iyo maaragtay waxaa ka dhadhacsan maaragtay waddanka Soomaaliya inuu dhiso oo dowladnimadii Soomaaliya soo celiyo. Maxaad halkaa adigu seed u aragtaa halkaa?
Axmedow, haddaan runta kuu sheego, horta nimankan Hawiye la dhahayo waxaa matala siyaasiyiin magacooda ku ciyaaray.
Haye.
Waad aragtay magaalada Muqdisho intay soo istaageen ba waxay dhaheen waxay maxay abaabuleen, qabiil ahaan bay abaabuleen, shirar qabiil bay abaabuleen, ciidan bay soo gasheen gudihii Muqdisho.
Haye.
Ayagoo iska dhigay inay xaquuq Hawiyo iyo dan Hawiyo raadinayaan, laakiinse Deni iyo Axmed Madoobay ka adeegtaan. Maantana waa kana Hawiye waa arkaa iyo Soomaali oo dhanna way aragtaa.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka loo magacaabay, ra-iisul wasaare dhan oo qarankii loo magacaabay ayaa arrin asaga ka horreysay oo Farmaajo ka horreysay oo ka jirtay Jubbooyinku soo dhexgala. Waxaan rabaa inuu dadka hadduu uu u dabqaadi karo heshiisiin u qaado moogta.
Ra-iisul wasaaruhu qabiil buu noqday, ileen kolka hore qaran buu ahaa, ra-iisul wasaaruhu hadda qabiil weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta waad aragtaa asagoo shaati Hawiye xiran buu shaabad Ogaadeenna ku shaqaynhaya, wax layskama qarinaye.
Aad iyo aad.
Ilaa shalay ayaga odayaashooda intay soo istaageen markii la doortay lahaa waa nin annaga ah, waa nin reerkaas ah. Laakiin beesha Hawiye waxaan leeyahay kursi adinka leedihiin gobolka Gedo ma yaalo, Jubbaland ma yaalo kursi Abgaal iyo Habargidir leedahay khaasatan.
So
Deegaan doorasho xaggaa kuma lihidin.
Ciidankan Farmaajo sow kuma jira? Ciidankan Farmaajo yaan odhan, ciidanka Soomaaliya jarnaalada ugu sarsareeya soo Hawiye maaha?
Aad iyo aad. May, waxaan rabaa dadka laga dhaadhiciyey hawiyenimada inaan u sheego.
Haye.
Minaha deegaan doorasho oo khaasatan aniga Abgaal waa abtiyaashe.
Haye.
Abgaal kuma le deegaan doorasho iyo kursi ay leeyihiin Jubbaland ma yaallo.
Haye.
Habargidirna ma yaallo. Marka waxa idin dhex gashay niman Daarood oo siyaasad isku haya waa qalad.
Aad Daarood bay sayad leedahay adigu ma Hawiye adu dhinac
Ha, de isma hayaan xaqiiqda, Axmed, markaan runta ka hadlo waxa ishaya horta Farmaajoon ee imaan siyaasadda waxa waaye Farmaajoon shalay imaan, Axmedow, baa waxa ishayay reer Jubbaland baa ishayay.
Haye.
Xasan Sheikh baa yimid, waad ogeyd wuxuu sameeyey, Addis Ababa lagu soo heshiiyey. Adugu ra-iisul wasaarihii markaas jooga xilka laga qaaday, mid kalaa la keenay. Adugu waa sheeko dheer. Farmaajo markuu yimid gobolka Gedo kale khaasatan waa la duqeynayay wax badan.
Haye. Haye.
Kaarayaashii Kenya gudaha soo galay.
Haye.
Muuse ka hadlay markii waktigiisa gabagaba yahay buu ciidan u diray, duqeymihiina waa laga joojiyey.
Okay, Daaroodka is haya waa ayo horta? Balukaadiyo taa intaan aan gaarin, Daaroodkan is hayaa muxuu isku hayaa Daaroodka?
Daaroodkan ishayo waxay isku hayaan labo weye, waa saddexda ragga Daaroodka meesha isku haya.
Kuumadaha.
Soomaaliya saddexdaasa isku haysataa. Raggan Hawiyena waa rag waa siyaasiyiintii Hawiye waxay noqdeen meeshii dantii Hawiye raadin lahaayeen bay waxay ku dhex wareereen Daaroodka ishayey.
Haye, kolka iyagu maxay rabaan Daaroodku? Ma inay heshiisiyaan bay rabaan? Waa sidee, maxay rabaan?
Maya, Deni iyo Aranjan waxay rabaan dhaqaalihii baa laga dhaqaalihii Soomaaliya qaadan jireen, wax badan bay qaadan jireen. Farmaajona wuxuu rabaa in xaqan Soomaaliya la wada simade.
De ha, waa ka hadda simayba oo shaqaalihii oo maaragtay siman oo mushaarkoodii maalin kasta qaata, Ciidankii oo mushaarkoodii qaata, maaragtay, Farmaajo horta xagga dhaqaalaha aad iyo aad buu
Waa maamul, khaasatan hadda maamulka Puntland waa maamul weyn oo 20 sano ayaa soo jiray, canshuur ma keeno. Marka waxay rabaan wixii Soomaaliya xaq loo siiyey inay qayb qaataan, haddana qaybtii kale, qaybna waxa la siin jiray Somaliland, inkastoo hadda ayagiina xataa laga waciyey inay qaybtii saddexaad oo Soomaaliya oo dhan qaadanaysa haddana ay wax kasii qaataan.
Okay, Jubbaland hataa taxi ma siiso oo maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya taxi kama qaado. Maaragtay, baashina tani kale ee Puntlandna?
Puntlandna lagama qaado, haa.
Okay, meesha wax laga qaado waa intan Hawiyu degan yahay miya? Alla wii falaa.
Waa inta haween degan yahay iyo intii magacii Soomaali lagu keenayey, intii magacii Soomaali lagu keenayey waxay leeyihin waa inaan anaguna qaadanaa kala bar oo kala bar.
Oo Hawiye waaba dulman yahay hadday saa tahay Hawiye.
Hadda Hawiyihii xaqooda raadsan lahaa waxay u shaqeeyaan kii asaga xaqiisa ka dhacayay.
Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Iminka waxa la isku haysta waa inta Muqdisho.
Hawiye siyaasiyiin buu ka dhintay, Axmedow. Hawiye siyaasiyiin ma haysto.
Okay, intii Farmaajo unbaa la isku haystaaye, intii Puntland federaal ma soo galayso, tii Jubbaland ma soo galayso. Maaragtay, inta maaragtay Hawiyu degan yahay iyo Farmaajo ay wada degan yihiin iyaa la rabaa in la qaybsado baasha.
Aad iyo aad, sababtoo ah Farmaajo dhaqaalihii iyo hubkii deegaan Hawiyuu dhiga.
Farmaajona wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha wada sinaato, Puntland ay keen cashuurtaada, maaragtay aan ogaadeenoo keen cashuurtaada, taasuu leeyahay.
Yes, ilaa labadii dekedood oo kale oo waaweynaa markii Berbere laga reebay, ilaa Berbere waxay xaggaasay dhigatay. Labadii dekedood oo kaleeto Soomaaliya ugu waaweynaa waa Jubbaland iyo Puntland bay ku yaala, waa Boosaaso iyo Kismaayo.
Dowladduna waxba kama qaadato.
Hal shilin kama qaado.
Laa ilaha illa kolkaa.
Marka halkaasaa laysku haystaa. Waxa laysku haysto waa dhaqaalihii iyo hantidii qaranka laysku haystaa. Dad boobi jiro, tuubo ku dhuuqi jiray baa laga afxira.
Farmaajona wakaa dee maaragtay le aan xaqa ummadda Soomaaliyeed waa loo sinaanayaa.
Farmaajona reerkiisii ma fiiri, maanta xaquuqda Soomaaliya xaq bay u leedahay. Reerkiisii maanta wax kama hayaan, ayaga diyaaraduhu u dheer yihiin. Waad aragtay abaarta ka dhacday, wax lama geeyo. Haddana kuraabtoodii baa lagu haystaa. Waxa ku haystaa niman aan deegaankanba waxa ku lahayn oo arrintan Daarood ka dhaxaysa shuqul ku lahayn. Ra-iisul wasaarihii baa loo isticmaalaya. Waa aragtay Dhaban Cad maanta odaygii weynaa waxa ku waxaysmay. Marka taas Soomaaliya oo kale hadda xaggaa iga dhig, Axmedow, waa wax ka socda, waa wax maaragtay aan laga sheekeyn karin. Qabiilka Hawiyena sharaftiiyo magacii baa looga ciyaaray. Hawiyena waxaan leeyahay siyaasiyiin keensada Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir la tartami karo oo danta Hawiye ka shaqeynaya. Maahan inaad ku dhex waalataan rag Daarood oo ishaya.
Okay.
Rag ku dhex waal.
Raggaa Daarood baa ishaye, Hawiyo ciyaarta iskaga leexdo, inigaa la idin doodayaa oo Daaroodo mid iyo ilaan Farmaajo wuxuu doodayaa Hawiye inay maaragtay Soomaali la sinaato oo Hawiye maaragtay Puntland wax ka qaato, maaragtay Jubbaland ay lacag ka soo gasho oo loo wada sinaado wadanka, laakiin intan Hawiyaha unbaan wada cunaynaa ma jirta buu leeyahay Farmaajona. Ta lagu haysto waa taa weeyaan.
Aad iyo aad, wixii magaca Soomaaliya lagu heelana waa si fiican baa loo qaadan, laakiin maaha inaan la dhaho waa badsanaynaa iyo tuubadan awal bay noo weyney. Axmedo, waad ujeedaa maanta haddii rag madaxweyneyaal Soomaaliya ka soo noqday ay taageerayaan danta Axmed Madoobe iyo Deni, dee berritona siduu shalay tuubada u siin jiro u siinaya markuu kursiga yimaado. Dan Hawiye iyo dan kaleetoo Soomaaliba kama shaqeynay. Waa nin maqaarsaar ah oo dantiisii aan garanay. Marka anigu waxaan leeyahay siyaasiyiinta Hawiye, kuwaan maanta idin joogo kuwa idin matala maaha. Waadna aragtaan inaysan idin matalin. Waxaad arkaysaa xildhibaan laga soo doortay deegaan kale oon kursi xaggaa ka olin oo dee laba nin oo Daarooda is haysata dhex taagan oo leh kuwaasaa saxsan. Maxaa ku dhex gashay? Doorashadaada maaha.
Baarlamaanka Kenya laga soo doortayna bal ka waran, taasaaba yaabe, Ceel Waaq meel la yidhaaho oo Kenya ku taallay.
Weliba dhanka Kenya ah oo xerarka ciidana baa laga soo doortay. Waa nimankii Kenya u shaqaynayo la yaqaano, Axmedow. Kenyana hadda dee Etoobiya waad ogtahay, TPLF baa awal gacanta nagula jirtay. Siduu Abiy u yimid Soomaaliya hadda waad aragtay xajkii Addis Ababa, xajkii maaha.
Halo.
Axmedow, may maqashaa?
Suga, sayara suga. Halo, he, calaykum salaam. Maad iga soo wacdaa WhatsAppka? Mayna barnaamijka wax ka dhibataa rabtaan? Dee WhatsAppka iga soo wac kolkay gabadhu ka baxdo. Okay, haye, ku soco. Way ka baxdo, ku soco.
Marka Axmedow, waxa waaye ii sheeg, Soomaaliya hadda waad aragtaa oo waxa ka socda waad aragtaa. Taas marka xaggaasaan uga baxaya. Tan waxaan usoo noqonayaa kilinka. Mustafa Cagjar wuxuu wado waad aragtaa, oo wuxuu wadaa qorshe 2015kii ahaa in Soomaalida degan dhankan Soomaali Galbeed oo dhanna dagaal lagu kiciyo New Police ah, dhankan kaleetana Oromo lagu kiciyo dadka beeraleyda ah ee Faafan, wixii Faafan ilaa Faafan, wixii xaggaa kiciyo Baabili ilaa xaggaa. Waxaa la rabaa intaa dagaal Oromiya ayagaa la isku diro, hadhowtana beerahooda iyo dhibaatadooda xaggaa dab laga abuuro. Mala socota xaggaana New Police inay dab ka wadaan.
Aad iyo aad iisoo gabagabee.
Hadhowtana deegaanka inuu noqdo al Ogaadeenya wax la dhaho.
Warkaas
Ilaa hadda ma noqon kare. Markii waxaa la waday waa noqon weyda. Marka say ku noqotaa baa layidhi, say ku noqonayso waa in wixii Faafan ilaa Faafan, wixii xaggaa ka xigana Oromo lagu kiciyo, wixii ilaa maaragtay Doollo, Qoraxeey, ilaa Liibaan, ilaa iyo maaragtay goboladii kaleetana New Police lagu kiciyo.
Aad iyo aad baa umadsanta walaashay Hani.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa beelaha Soomaaliyeed oo Oromada la degan, Oromo waa walaalihiin. Ogaadeen iyo ONLF iswadata iyo New Police iswata, intii xaqa ah, Ogaadeenka xaqa jecel ee walaalnimada jecel yaan la colaadsanin, laakiin kan xaq darrada wada ee xaqaaga ku duudsiinaya ee maaragtay raba dhiiggaaga in dhulkaaga lagaa barakiciyo, dantiisa ha ka yeelin. Yuusan qabiil kugu orkacsan, yuusan Soomaalinimo kugu orkacsan. Oromona waa walaalaha. Saas Axmed ku salaamaya.
Aad iyo aad baa umadsanta walaashay Hani. Waa gabadh wax baratay, waa gabadh maaragtay PhD ah oo maaragtay aan marnaba la siri karayn. Maxaa Cabdi nin baa kaa horreeye, sug, nin baa kaa horreeye, sug. Maxaa Cabdi nin baa WhatsAppka iga soo wacidhe. Waa ninkii WhatsAppka iga soo wacidhe aawey? Maxaa Cabdi nin baa kaa horreeye, sug saaxib. WhatsAppka nin baa ayaa nin maxaa Cabdi, Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi, maxaa Cabdi oo nin baa kaa horreeyey. Bal haye, ku soco, haye, ku soco.
Waryaa, waryaa, waryaa. War waa idin salaamayaa. Kowdha gabadhi qaaligeed baa ku jirta horta meesha.
Ha, gabadha waa jaamici weyn.
Gabadha walaashay wey, gabadhaas waan salaamayaa marka hore. Gabadhaa waa salaamayaa. Midda kale, anigu inaanaan nacayb Mareexaan nagu jirinna waan kuu sheegayaaye. Maanta Qoraxay Qabridahare markii la yidhaahdo, magaca Warfaa markii la yidhaahdo, cidda ka soo jeeda, ninka guddoomiyaha gobolka maanta u ee mas-uulka ka ee weliba lagu dawafeysanya waa nin Mareexaan oo reer diinea wey.
De Mareexaan soo Soomaali maaha?
Dhegayso de aan kuu sheegay, waa nin reer diinea wey. Aan kuu sheegi. Qabridahare isagaa guddoomiyaha gobolka maanta. Cid laga jecel yahayna ma jiro, degmo kastuu tagana gobashaa u taala.
Okay, ad maxaad ka leedahay taxliishii Mustafa Cali Jar?
Marka anagu qabyaaladaas kuma jirno.
War gabadha Jawaabta gabadha
mana taageersanin. Laakiin ninka xun farta in lagu fiiqo way tahay.
Waryaa, war gabadha jawaabta iska dhaaf, gabadha hadalka gabadha aad raacaysa iska dhaaf.
Dhinacan kale iyo Mustafa Cagjar baan anigu doonayaa inaan ka hadlo. Hadda mar dhaweyd waad ku jirta. War baalka iga gaabi, life baan ku jiraa. Waryaa, war life baan ku jiraa, iga gaab baalka. Waxa weeyaan marka horta waxa weeyaan Mustafe hawshiisa uu wato
War reer Danfar, ninkii Danfar iga soo wacay.
Hawl u danaynaysa dalka iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida midna noor kuma jiro.
Ayo hadda.
Qorshaha maanta ee loo soo dhiibay ee uu wato ee qalankii warqadda ee ugu qoranna waa qorshe loo soo dhiibo, sidaa u shaqee baa layidhi. Sidii buuna wataa. Waxaa weeye zarayaa baa tihiin buu lahaa aabi, waad maqlaysa, zarayaa baa oo idinkii BB ahabaa qabiile iyo balaayo yaa ka shaqaynaya buu yidhi. Qabiiladu ka shaqaynaya macnihii uu ka hadlay waxaa weeye Etoobiya aan dhinadkii aynu ku dagaalamo oo qoomiga, nidaamka qoomiga ha laga tallaabsaduu leeyahay. Taana ciday dani ugu jirta dee waynu naqaanaa inagu, Amxaaradu dani ugu jirta, Soomaali wax dan ahoo ugu jirta iyo Oromo toona ma jirto.
Okay, Faano waxay soo saartay go'aan bay soo saartay, waxay tidhi faanada militariga faanadu Jigjiga, Goday, Direedhawa, Harar, Adama intaba way fadhiyaan bay tidhi ciidanka faanadu.
Way fadhiyaan, waa run Axmedow, hadalkaasi waa run. Ninkii Siraaj ahaa baa sheegay hadda ka hor, Injineer Siraaj adoo u hadlina hadda ma maqli, wuu xidhan yahay ninkaa. Inaad ka hadasho barnaamij ka samaysay ahayd. Ninkii aad wareysan jiray ee Siraaj ahaa waxaa lagu xidhay Niman faana ah yimid oo doonaya inay Oromiya Soomaali isku dhuftaan oo maaragtay basas qalabkii iyo hubkii lagaga daba keenay. Hadalkaasuu ku xidhan yahay oo Mustafa doonaya inuu maxkamad ku saaro.
Faano horta inay joogto layskuma hayo. Siraajna waxaan leenahay kolley cadaalad darrada qabsatay Somali State unbaa qabsatay. Ilaahay wuu ka saari karaa. Anagu soo siidaa horta kolley laguma soo siidaa.
Nidaamka ay ku socdaan nidaam saxa ma aha.
Iska yaree waxa socda.
Way xidhxidhan yihiin, way xidhxidhan yihiin oo maaragtay dadkii oo dhan jeel bay ku wada jiraan dhalinyaradii.
War hay, waxbaa kaa garab hadlaye, bal soo gabagabee.
Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Inaan aamusaynin baa meeshan fadhiye. Eegasa waan aamusi buu yidhi, dibtaba u hadli maayo. Waxaan ku yidhi horta hawshu say u socoto si fiican hadda ma aha, waayo nidaamka uu wato waa nidaam dhalinyaradii lagu xidhxidhaya. Maantana niman buuba intuu xidhxidhay ururiyey buu wuxuu yidhi maanta waa Al-Shabaab buu yidhi, niman dhalinyaro oo uu Addis Ababa u dhaadhiciyey.
Ma maanta?
Maantada laftigeeda oo dhowr iyo toban dhalinyaro Meel laga qabtay oo uu leeyahay waa niman waa argagixisiyo, waa baashi uu leeyahay.
Muxuuna ku haystaa?
Waxaa weeye waxaa la yidhi arrinkii odhan jiray magac u samee oo dil, magac ku shaabadee oo dil. Mar shalay wuxuu lahaa heegaa tihiin, daraata wuxuu lahaa maxaa yeelay ubbaa tihiin oo lafaa tihiin bay lahaayeen oo dadka ku dilayeen. Marba nooc, marba magac. Eegana sheeko kale oo Al-Shabaabka Soomaaliya ka yimid baa yimid jiray, shan wiil oo dhalinyaro ayaa Addis Ababa lagu shubay. War waa wax la yaab la weyn, mucjisaa ka socota meesha niyo oo qaarro Oromo yihiin, qaarro Soomaali yihiin.
Aad iyo
Marka meesha ka socda maba ogid.
Aad iyo aad baa umahadsanta saaxib, aad iyo aad baa umahadsanta. Barnaamijkuna waa igu yaro dheeraaday.
Waan ku salaamaya, uu dheeraaday balka.
Aad iyo aad baa umahadsanta. War ninkii aan maaragtay waa Denver, reer Denver ahaa, ma WhatsAppkaad weyday? WhatsAppkaad iga soo wici lahayd reer Denver, Denver telefonka Denver aad iga soo wacday, telefonkaad iga soo wacday. Dee waxaa lagama maqlay haddaan speakerka kuu geliyo. Kolkaa haddii aad karaysid xagga WhatsAppka iga soo wac. Kolkaa anagu waxaan leenahay uummanni Soomaaliyeetiif uummanni Oromoo obboleeyyan waliin dha'uuf qophaa'anii jiran jarri. Oromoo fi Somaalee mataa waliin naquu qophaa'anii jiran. Mustafa Agjar achi deemee wanta itti kanan taxaliil jaaniini maal jettanii gawaan namatti facaasan sheekonni Amaaraa waan bishaan nama facaasan maal jettanii isa bishaan san qopheeffatee fide Jijjigaa keessa bishaan san Oromoo fi Somaalee waliin naquu. Oromoon tana quba qabaachuu qabdi, Somaaleen tana quba qabaachuu qabdi. Nuti obboleeyyanii waliin lollu ja'a didaa, maafiyaa tana firraa didaa. Warri kun maafiyaadha, mootummaa miti. Ammallee ta'uu hin dandeenye, mootummaa hin taane, mootummaa ammallee. Maafiyaa nu qabatte, pirate, just like pirate. Mootummaa miti tuni, maafiyaadha. Badhaadhina badhaadhina sin jaa maal badhaadhe? Beelaan badhaanne, reefkaan badhaanne, badhaadhina eessa jira? Takkaa agartanii waan badhaadhina jaantan hin jirtu. Reefkaan badhaane dhugaa, beelaan badhaadhine dhugaa, tunillee maal nu fide waan biraa? Badhaadhina hogga jaan badhaadhini kun maali? Dhadhaa dhuguu, aannan dhuguu sanii miti. Amma dhiiga dhugu jirra. Beelaan biyyee nyaachuu jiru uummanni. Badhaadhina siin jaan. Haa, badhaadhina. Barwaaqo, barwaaqo halka laga arkay. Barwaaqo noocan oo kale wal midna arag. Barwaaqo meyd baan ku barwaaqownay, abaar baan ku barwaaqownay, been baan ku barwaaqownay, mujrimiin baan ku barwaaqownay. Ma waxaad aragtay barwaaqo wax la yidhaha sidan ayaad aragtay adduunyada Ilaahay? Jaahil fooqa aljaahil. Maafiyada ayaa la timid sheekada. Abaar baa loo wada dhimanaya, waa barwaaqay ku leeyihin. Dagaal baa meel kasta loogu dhimanaya, meydka meel kasta daadsan, waa barwaaqay ku leeyihin. Naxariis laawayaal weeyaan. Waxaan idin leeyahay waa mujrimiin nimankani, naxariis male. Waxay ku barwaaqoobaan 10 qof inay dhimata iyo barwaaqa. Hadday 10 qof iyo 20 qof dhiman weydo, barwaaqa ma jirto. Abaar waa inay u daataan baadiyahoo dhani, waa barwaaqa lagu odhanaya. War abaar baa dhacday, waa barwaaqa lagu leeyahay. Waa musiibo ku habsatay Nagu habsatay weeyaan. Ilaahay si dhib yar buu nooga qaadi doonaa, waanaad arki doontiin, guushuna way soo dhowdahay. Waxaan leenahay intaa iyo macasalaam.